Waxaan ka cambaaraynayaa laba nin oo sii kala daran, oo ninkii hore, agaasimihii hore, Jamaal Cabdi Muuse, oonu ahay adeero xigta aan nahay, wuxuu bilaabay markii xilka laga qaaday inuu maalinba reer Habar Cafaana caayo, maalinba reer Habar Cafaana inuu caayo ayuu ninkay caadaystay. Xeer jiruu caayay, Jibraacin buu caayay, reer Ciisuu caayay. Waar shalay ka maalin markaad xilka haysay saddex wasaaradood baad isku marto, agaasimo guud aad ahayde, reerahani cidi kuma soo hadal qaadayn, wayna xishmeynayeen oo reernimadii xishmeynayeen oo cidi Faroole kuguma caayin. Aduu markaa dhaqan xumada caynkaniya ee reeraha sinjiyadooda aad ku caayayso, shalay reer Ciise wax ma haysa, wajib xeeb jirna wax ma haysa. Maxaad Muuse haysatay xilalkoo dhan? Xilalkoo dhan maxaad Muuse haysatay? Maxaad Muuse cid wax ka sheegaysa amba adu reereed kasoo jeeday Faroole wax ka sheegaysa ma jirin. Marka tulweynaha Habar Cafaan ee cayda ay ku dhacayso, war waxaa leenahay tulweynow inaan khaldamay weeyaane, waana shaksiye, annagaa raaligelin ka bixinayno. Dadkii la gelinaya oo reer Halwanaaja ayaa ka bixinayna raaligelin ee tajabaal weyn tahay. Ninkan kale waan sheegaya, Jeeke guddoomiyaha, dee shalay reer baa taageersanaa Faroole, waxaan wada aan ahaano anagu isagana ilmaadeer baana reerkii taageersanee guddoomiyaha waxbarashada ka dhigay ayuu maanta kasoo horjeestay. Shalay ka maalin nin baa lagu bedelay xilka, ninkii waa lagu bedelay, u wareejay. Maantana kolba dabaduu gelinaya. Maanta duhurkii ayaa Maandeeq anigu ku arkay. Waxaan ku yidhi, "Jeeko, xilkii maxaad wareejin laadahay?" Markaa wuu igu yidhi, "Meesha maxaa yaallaba?" War xishooyo, xilka aabbaha la muslima lahayne, dowladdaa le, madaxweyne Biixi baa le, xilka iska wareeji, waxay akhlaaqad xumaana iska da. Iminka taageersannahay oo Habar Cafaan masiirkeyga oo dabada ee fadhida wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shuruucda dib eegista qaranka. Marka inan yaroo iska hadlay awalba wuu jiri jiray, xantuun baa laga qarsadaa. Markaa Jamaalna raaligelin tolkaa ka bixi. Berri ka maalin baad wax u baahan kartaa, tolku ku dhisi karaa tolka iyo wareeraha aad caayayso. Dadkuna annaka nagu leeyihiin waa Faroole, magaca Faroole aad wadato kada adeer. Tolkana raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.